Danta uu ka leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoweyntii heerka sarreysay ee uu sameeyey hogaamiyaha huwanta ee Master Firdhiye? Miyay aqoonsatay Villa Soomaaliya maamulka magaalada Laascaanood? Heshiisyadii madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya miyay burbureen? Maxay tahay danta Villa Soomaaliya ugu jirta soo dhoweynta hogaamiyaha jabhadda huwanta Laascaanood? Master Firdhiye oo aan ahayn siyaasi bislaaday ayaa waxa uu la kulmay wejigabaxii ugu weynaa, daahna ka rogay deegaanada ay rabaan inay maamul ka sameeyaan aanay deganaynba. Warbixinteennan ayaynu kusoo koobi doonaa qodobadaas. Waxaa si weyn laysu weydiinayaa Firdhiye oo ah hogaamiyaha jabhadda huwanta Laascaanood cidda ku casuuntay kuna soo dhaweysay magaalada Muqdisho. Dabagal dheeraada oo aan sameynay ayaan waxaan kusoo ogaanay in dowladda federaalka Soomaaliya si weyn u ogtahay in aanu waxba ka bedeli karin xuduudka Somaliland la leedahay wadanka Soomaaliya, magaalada Laascaanoodna inay noqon karin maamulka madax bannaan Somaliland, maadaama oo ay khilaafayso shuruudaha u yaala dhammaan maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, sidoo kalena ay ka tirsan tahay Somaliland oo waqti xaadirkan aan Soomaaliya ka tirsanayn. Iyadoo ay taas jirto, haddana maamuladii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaan ahaan ku abtirsan jiray bariga Sool ay ku dhici waayeen halkan inay maamul u sameeyaan, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka yeeshay dana siyaasadeed oo ka weyn kuwaas. Hase yeeshee huwanta ayaa waxay u arkeen inuu midho dhalay rajadoodii oo ay heleen madaxweyne hal magaalo ka taliya iyo maamulka madax bannaan Somaliland, balse xaqiiqadu midaas way ka duwan tahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sida aynu ogsoonnahay khilaaf xoogan ka dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ah hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland. Labadan siyaasi oo markii hore isku xulafo ahaa ayaa guushu kala reebtay. Siciid Deni ayaana saluugay habmaamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhoweynta Master Firdhiyana waxay geesgaraac u tahay Siciid Cabdulaahi, kaasi oo waqti xaadirkan colaad siyaasadeed ay kala dhexayso Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu Siciid Cabdulaahi Deni gobolka Sool iyo gobollo kale oo ka tirsan Somaliland si isirhaan uu u sheeganayo, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u arkay inay dan siyaasadeed oo Somaliland ka madax bannaan ugu jirta isaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mowqifkiisii ahaa in Sool ay ka mid tahay Somaliland waxba iskama bedelin. Wadada keliya ee u bannaan xulafada Soolna ay tahay inay Somaliland wadahadal la galaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn loogu xamanayay inay ka dhexayso isfahan siyaasadeed muddooyinkii ugu dambeeyey, taasi oo ay ku samata bixinayaan nabadgelyada wadamada ay ka taliyaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana raba inuu dib u soo celiyo nabadgelyada wadanka Soomaaliya, waxaana caqabad ku ah Siciid Cabdulaahi iyo xulafo uu samaystay, taasi oo ka dhan ah siyaasadda uu ku wajahayo qorshihiisa. Jabhadda huwanta Laascaanood ayaa hadafkii ay lahaayeen 10kii sannadood ee lasoo dhaafay uu noqday madhalays iyo mid halkiisa uun taagan oo aan waxba iska bedelayn. Firdhiye oo la anfariirsan soo dhoweynta loo sameeyey ayaa daaha ka qaaday sida ay weligoodba qarin jireen oo ahayd in gobolada ay sheeganayaan in lala degan yahay oo aanay iyagu lahayn, waana ta dhaawac ku noqotay in hadafkoodu meel maro, maadaama oo ay ku kooban yihiin bariga gobolka Sool oo keliya.